Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada, John Baird, ayaa ku qaabilay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaaladan Ottawa ee dalka Canada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa ku weheliyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee dalkan Canada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa waxaa si guud loogu soo wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo muuqaalka guud ee ku hareersan wasaaradda oo ay ku jiraan baarlamaanka iyo dhismayaal taariikhiya. Intaasi kadib waxaa kulan albaabada u xiran yeeshay labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Canada. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Canada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Canada, John Baird. Shirkan jaraa'id oo si cad dowladda Canada ugu dhawaaqday in ay dib u soo celin doonto xiriirkii diblomaasi ee ay horey ula lahayd Soomaaliya kadib burburkii iyo dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. John Baird waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Canada ay sii wadi doonto mucaawinadii ay horey u siin jirtay dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dhibaatada ay dalka iyo guud ahaan gobolkaba ay ku hayaan ururka Al-Shabaab oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Qaacida.
The Canadian government for many years, and pleased in 2011 we were able to deal with that. We had a minority government for many years, Minister, and it fell in 2011. The world, I think, was calling out for Somalia to take action last September. They did just that. They have made great success, made great strides in the security front and the fight against terrorism. They've got a functioning government. We're pleased to have sent an ambassador for the first time in almost 2 decades. We look forward to getting the ambassador across.
The area is actually a new Somalia. There's a paradigm shift. We are expecting, hopefully, that Shabab finishes and that we receive international community back in Mogadishu. However, there are many at the moment companies who are interested in coming. We are working on our legislation in terms of commerce and trade. Somalia is a very rich country, extremely rich country, and we are inviting investors from around the world and from Canada to come and see for themselves the resources we have in Somalia in terms of agriculture, oil and gas, livestock, marine resources, and other infrastructure, real estate, hotels, tourism, and you name it. Somalia is a very rich country and it's
Cumar Maxamed Cali Xaashi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada ah, haystana dhalashada waddankan, islamarkaana ah diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Canada, ayaa kulankaasi kadib u warramay warbaahinta qaranka.
Muxiidiin, horta waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maanta, sida aad sheegtay, waxaa halkan Canada caasimadeeda ee Ottawa nagu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Canada, John Baird. Waxaa laga wada hadlay xiriirka labada dal, sida loo horumarin lahaa. Sida aad og tahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada ku nool waa dad aad u tiro badan, waxaa lagu qiyaasaa Afrikaanka ugu badan. Marka sidaas daraaddeed iyo isbedelada Soomaaliya ka socda, waxay muhiim ahayd in labada dal ay wada hadlaan madaxdooda, xiriirka labada dal laga wada hadlo. Marka annagana aad baan ugu faraxsannahay inuu kulankaas uu ka dhacay Ottawa.
Runtii Cumar, waxaa jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Canada wuxuu runtii walaac aad u fara badan ka muujiyey dhibaatada ururada nabaddiidka ah, gaar ahaan ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ugu dambeeyey dalka Kenya. Ma isleedahay runtii dhibaatooyinkaasi xagga amniga ayadoo aan lasoo afjarin in dalka Canada iyo waddamada qaarkoodba ay runtii ay si buuxda u fulin doonaan ballanqaadyadooda?
Wallaahi waa run, way isku xiran yihiin wax kasta. Arrimaha amniga waa muhiim. Sida aad la socotaan, wixii maalin dhoweyd ka dhacay Kenya iyo waxa maalin kasta Soomaaliya ka dhaca waa wax aad u dhibaya ama taabanaya dadka Soomaalida, laakiin also saameyn weyn ku leh international community-ga.
Marka waa muhiim in maaragtay amniga arrimihiisa la xalliyo, maxaa yeelay haddaan amni meesha uusan jirin, dhibaatooyin badan baa waddanka jira. Investment ma imaanayo, diasporadii ma soo noqonayso oo cilmigoodii iyo wisdomkoodii iyo wixii ay yaqaaneen lama soo noqon karaan oo kuma biirin karaan waddankii. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas daraaddeed in atmosphere ama environment la create gareeyo oo nabada ama xasilooni. Marka waxa ugu horreeya waxaa weeye argagax.